Axmed Biif, aad baan ku salaamaya marka hore. Horta waalidkaaga waxaa lagu yidhi waalidka qofkii saaxiib la ah xitaa xiriiri oo u axsaan falo, qofkii xiriirin jirina xiriiri. Hadduu waalidkaaga dhintay xitaa qofku uu xiriirin jiray si xiriiri baa. Iskaba dhaaf hooyadaa macaan saygeedii oo ay u dhaxay ama ay u dhaxday oo adeerkaada ahaa oo carruurta kaa yaryar aabbahooda ahaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkayga maanta ama daawan doonta ama haddaba daawanaysa ama arki doonta, dhammaantiinna waxaan idin leeyahay horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaam kadib, maanta waxaan halkaan usoo fadhiistay in aan ka garnaqsano haddaan nahay reer Koonfur Galbeed walaalkeen Axmed Khayr oo ahaan jiray fanaan Soomaaliyeed, fankan hadda ka baxay, oo la odhan jiray Axmed Biif. Axmed Biif, aad baan ku salaamaya marka hore. Qofka kula hadlayo waa Abwaan Nuurdiin Gacma. In badan waas naqaanay. Waxaan u malaynayaa reer Koonfur Galbeed hadda inta joogto inaan aniga adigu si fiican iskugu noqon naqaano. Waxaan arkayay muuqaal laga soo duubay hooyadaada macaan oo ay soo duubeen rag, raggaasna way baahiyeen oo baraha bulshada bay ku baahiyeen. Adiguna jawaab baa soo siisay. Jawaabtaadii baan hadda doonayaa inaan ka hadlo. Axmedo, horta waxaan u malaynaya nin wadaad ah oo ama hadda wadaad noqday oo diintana si fiican u dhuuxay oo garanaya oo dadka wacdinaya baa tahay. Waalidka xaqiisana waxaan u malaynaya hadda inaan kuu sheegi doonin ama aad hor u taqaani ama haddaba taqaani oo baratay. Qof walba oo Soomaaliyeed oo Islaam ahna xaqa waalidka uu garanaya ee diinta waxay ka qabto. Horta waalidkaaga waxaa lagu yidhi waalidka qofkii saaxiib la ah xitaa xiriiri oo u axsaan falo, qofkii xiriirin jirina xiriiri. Hadduu waalidkaaga dhintay xitaa qofku uu xiriirin jiray si xiriiri baa. Iskaba dhaaf hooyadaa macaan saygeedii oo ay u dhaxay ama ay u dhaxday oo adeerkaada ahaa oo carruurta kaa yaryar aabbahooda ahaa, waa waalidkaaga, waajibna kugu lah. Soomaalidu maamaha ahayd, qofkaa jeceshaha waxaa la yidhi eygiisana jeclow. Marka haddaad hooyadaa jeceshahay, adeerkaana waa jeclaatay. Jaceylka hooyadaa u qabtay baa lagaa doonaya inaad u qaadid liajli jaceylkaas laftarkiisa ama fadligiisa inaad hooyadaa ku jeclaatay baa lagaa doonaya, Axmedow. Laakiin maysan noqon. Hooyadaada waa dayacday. Sidaan anigu xogta ku soo helay, maanta duruufta ka muuqatay Soomaali oo dhan baa ujeeda, waxaa la qarin maayo, meeshaan wax laguma qarinayo. Eedda Koonfur Galbeed u soo jeedisay ama abtiyaashaada guud ahaan usoo jeedisay baan kaaga jawaabaynaa. Daruufta hooyadaa haysato Soomaali oo dhan iyo inta aragtay muuqaalkaas baa u jeeda. Abaartana guud ahaan Soomaaliya dhan bay saamaysay. Waxaa lagaa rabay hooyadaa si hoose aad uga warhaysid. In nin baa guursaday dartii aa ku nacday ma ahayn. Ninka ay guursadayna inaad maxay u faquuqdado ku caysid hooyadii buu dhibayaa ma ahayn. Hooyadaa iyadaa jecel oo la joogta, hadday nacbanaan lama joogeen, waa kasoo tegi lahayd. Ehel bay leedahay, ehelka baa leedahay iga qabta ee adiga kuma soo dacwoodeen walaashaada. Waxyaabaha aad sheegaysid wax caddeena hadda aada u haysidna ma laha. Waa boor isku qarin iyo ceebta ku qabatay. Axmedow, waxaan ku leeyahay maanta waad ceebowday, oo waxaad ku ceebowday Islaamka hortiisa, oo waxaad ku ceebowday Soomaali horteeda, oo waxaad ku ceebowday waalidkaa hortiisa. Waxba boor hasku qarin, oohin hasku qarin, Dumarka waxaa lagu yaqaanay markii qalad laga galo ama qalad ay galaan, maa iraade, qalad hadday galaan iyagoo og inay qaladka galaan way oynayaan. Waxaa le o wahiblaayo ama way oysayo, maxay ahayd, waxa ka oohiyey bay qabtaa, ama nin raga wuxuu ku oohiyey buu qabaa. Soomaalida qaar saas bay tirahdaa. Marka oohinta waxbaa isku qarin, waxba ha ooyin, nin raga baa tahay, waad ceebowday, ceebta waalidkaada ka soo karbax. Hooyadaada macaan jannada ayay kaaga xiran tahay, jannada waxay kaaga xiran tahay hooyadaada macaan. Hooyadaada u soo hooyo, ka soo raaligeli, ama life u soo raaligeli ama si hoose u raaligeli, waxaas u qabataan wey aad ku heshiisaan. Laakiin maanta ceeb baad ku sugan tahay. Midda kaloo xigta, laguma dhihin yaa tahay. Daa la soo taaganta anigu reer Puntland baa, Puntland miyaa tahay laguma dhihin. Waa ognahay, aniga waan garanayaa, dadka qaarna way ogyihiin. Cid ku weydiisay su-aashaas ma jirto, lagumana weydiin. Ee waxaa lagu yidhi hooyadaa baa ku tiri waa dhibanahay wiilkaygu, soo caawi, caawi. Si hoose hadday kuu warsatay, hadday si kor kuu weydiisay, waa inaad caawisaa. Micnaha waxaa ku qasbay waalidkaas inuu idaacadda soo istaago u hadlay, wuxuu ku qasbay waxay tahay adiga. Sababtu waxay tahay telefoon haddaa ka jawaab weydo oo aad maxay si hoose aad u hadli weydeen oo wax walba dee kaa dhaadhicis aad ka diiday, taas baa sabab u noqotay in waalidkaaga maanta uu soo istaago idaacad uu ka soo hadlo, adaa sabab u noqotay. Anaga waxaan ognahay dad badan oo caruur ah hooyadooda ama waalidkooda kala tageen, hooyadooda ninkii guursaday oo soo koriyey ama yuusan soo korin oo soo dhibay oo dhibaato badan u geystay, markay weynaadeen way ka roonaadeen oo waxay hayeen bay siiyaan. Sababtaasna waxay u yeelaayeen hooyadooda macaan qofkay jeceshahay bay la jeclaadeen. Weliba haddii maxay ahayd hooyadaas iyo ninkii soo dhibay ay isqabtaan, iyagaa dhexdhexaadiy. Meesha aqli baa soconaya, qof kaa yeelaysa ma jirta. Hooyadeen soo kaxaysanaya, adeerkayga ha waa ka soo wadaya, taana dembi bay kugu tahay. Diintana waa taqaanaa in aad tirahdid hooyo adeer ka soo tag, anaa wax ku siinaya. Bal saas intaad dhihi lahayd, wixii aad ugu talagashay ma iyada siisay? Iyada iyo muxuu ahaa ninkii ay jeceshahay ee la joogta hawada quutaane, laakiin hooyo adeerkayga ma rabiye, ka soo tag. Hooyada iyada adeerkaada noqoto, carruur bay u dhashay oo walaaladaada ah. Waxaa lagaa doonayaa, Axmedow, inaad ku ilaaliso hooyadaada, inaad xaquuqdii hooyada ay kugu lahayd aada bixiso. Xaquuqdaas ay kugu leedahay mid lamid ah waa sida kugu leeyahay adeerkaa. Adeerkaada ajaafada aad u geysatayna ka soo raaligeli. Soomaali weyne dhammaantiinna waxaan idin sheegayaa, hadba wixii loo ooy baad la oysaan idinka. Oohinta joojiya. Qofka ooynaya muxuu ooynaya? War maxaa khaldan hala yidhahda. Soomaaliya aniga 100 jeer baan arkay, isbuuc walba qof baa la oysaa. Oohintaa mudan daaye, waxaa loo ooynaya isweydiiya. Nin reebaberi baa waxaa laga hayaa nin ooynaya u arkay, ama nin baa u yimid waxa isii warna wuxuu dhahay maxay ahayd, maxaa la qalay dheh, laftiisii una dhihin alasha in dameer la qalay xitaa ma ogi. Soomaaliya waxaa idin leeyahay ogaada waxa loo ooynaya horta, sababta loo ooynaya. Kadib su-aal isweydiiya, kadib arrintaas sidii lagu xalin lahaa raadiya. Qofkii garla garta siiya, qofkii gardarana garka ka qabta. War nin qof waalidkiis ba asees. War maamo 70 jir baa hadlayso oo lah waa duruufaysanahay, dhibaata ay hayso, ciyaar kuma hadlayso qofkaas, qof loo hadalsiin karana ma laha. Ma waadno, waa fiyuda miirkeeda, waa jus meesha ku jirta, duruufta haysata carruurtaas, duruufta haysata ujeedaan. Xitaa dad la soo diyaariyo isla waqtigaas inta dhar loo soo xiro la keeni ma aha. Jismiyan baa laga garanaya duruufta carruurta haysata oo waalidka haystana, jismiyan baa laga garanaya. Marka Axmedow, haddii aad wax u awooddo hoodaas sii, haddaadan u awoodinna waxaad tidhahdaa wax idima awoodin, hadal san baa ku dira. Anigu taas baan ku dhihi lahaa. Soomaalida gartaan idinkana gala, annagana Soomaalida u gardhiganaynaa. Garnaqsi baa yidhahda, muuqaalkan waa garnaqsi. Waxaan leeyahay Soomaaliya guud ahaan, waxaa idin leeyahay garnaqsigan ka soo hadla. Soomaaliya garnaqsigan ka soo hadla oo waxaad dhahdaan war waxaa qaldan Axmed Khayr, waxaa saxan hooyadiisa, ama waa laga qaldan yahay. Idinkaa laga rabaa reer Koonfur Galbeed guud ahaan iyo reer maxay ahayd Soomaaliyeedba, inta hadda maqlaysa dhegeysan doos guud ahaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay niman yahow ama rag iyo dumarowba, gartaan goya.
Waxaan leeyahay dadkii filimka soo duubay, waxaa laidinka rabay marka hore, ani hal cilid baa saaray ragga, waxaa laidinka rabay marka hore inaad la xiriirtaan Axmed Biif, Axmed Khayrka, waa inaad la xiriirtaan bay ahayd oo aad tirahdaan: "War muuqaal noocaasa haynaa, hooyadaa ka soo garbax." Markuu ka soo garbixi waayo, xitaa aad dukumenti ama cod ama qoro aad ka haysaan inaad soo dhigtaan bay ahayd, oo beri haddii laidinku qabsado aad dadku caddaysaan. Ma aysan noqon, laakiin caddeyn waxaa noogu filan hooyada 7 jirka ee dariiqaa taagan oo qoraxdaa taagan oo dhibaatadaas haysato baa hadda caddeyn noogu filnaatay. In badan markaa eegnana, oo wiilkeeda way la xiriirtay, Axmed way kula soo xiriirtay. Runta ayaa laga hadlaya. Axmed, hooyadaa way kula soo xiriirtay, hooyadaa waa kii oogu jawaabay telefonka, hooyadaa waa kala hadli weyday, hooyadaa waad inkirtay oo waxaad ku nacday adeerkaaga ku nacday. War adeerkaaga waa nici kartaa, maxaad u nacday kuma anaga, laakiin waxaan kuu sheegayaa, hooyada haddaa jecesha, adeerkaa jeclo. Adeerkaa hooyada carruurta u dhashay, inta kaa yareeda dhashay jeclow. Sababta aad ku jeclaanaysa waxay tahay waalidkaaga weeye. Waxaana maxay ahayd meeshaas maanta duruuftaas dhigay oo ay u cabanayso oo u baahan tahay waxay tahay dhibaato haysato wey. Marka waa in aad adeerkaaga aad jeclaataa. Sababta aad ku jeclaanaysa waxay tahay hooyadaa baa jecel. Hooyada hadday jecesha, waa inaad jeclaataa. Qofkii hooyadaa, waalidkaaga o dhan baa qofkii xariirin jiray ama qofkii jeclaan jiray inaad jeclaataa. Yaan maxay ahayd hadalka ma sii badinay. Soomaaliyaba waxaan leeyahay, markaa lagu celinaya Soomaaliya, gartaan Axmed Biif iyo Nuurdiin Gacmo aniga ah waa ka soo jawaabaya gartuu noo soo dhigtay, anoo ka soo jawaabaya oo Axmed Khayr na kala dhex gala, wixii garana gardhaha, wixii caddeynana insha Allah waa soo bandhigi doonaa. Muuqaalkan hadda aan soo duubay waa hordhac, caddeemo kalena waa soo bandhigi doonaa. Raggii fiidiyaha soo duubana caddeemo kalena ka soo qaadi doonaa, laftirkooda waa la kulmi doonaa hadduu la yihahdo. Aad baa idin salaamaya, laakiin gartaan gar alla baali, gar rageed mise qof lama dhihin, waa gar alle. Waxaan leeyahay dadka reer ahaan u difaacaya, war reer ahaan ha u difaacina. War ninkaan waalidkiisii deeriyey reer ahaan u difaacina. Ninkaan hooyadiisii macana, war fiiri, waalidkuu kala yahay. Hooyo saddex jeer baa rasuulka sal wuxuu yidhi: "Hooyada xaqii qul, hooyada, hooyada, hooyada." Marka dambe cabali hooyo ciyaar maaha. Hooyo 70 jir ah intay muuqaal soo duubto ooyeysa ciyaar maaha. War ninka reerka ku difaacayo, war Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso, oo ninkaa waalidkiisii gooyey oo diin iyo wadaadka sheeganayo hala qabto. Waxba yaalla ooyin, oohin meesha ma taalo.